War degdeg ah. Waxaa si degdega magaalada Muqdisho ugu baxay madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Farmaajo ayaa qorshuhu wuxuu ahaa toddobaadkan inuu tago magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, kadibna uu u safro dalka dibadiisa. Laakiin hadda waxaa si degdega oo aan lasii shaacin uu ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, isaga oo kaga sii gudbaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. 5-ta ilaa 7-da bisha soo aadan ee January sanada cusub ee 2026 ayuu Kismaayo dib ugu soo laabanaya. 2 habeen ka hor xog aan halkan kugula wadaagay ayaan kugu sheegay Farmaajo inuu si degdega ugu baxayo Qatar iyo Turkiga. Xogtaasi ugu dambeyn xaqiiqo ayay ahayd oo waxaa markaasi nala wadaagay xubno ka tirsan xafiiska warfaafinta madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeynna saakay ayaa si aan lasii shaacin uu u baxay. Farmaajo waxaa la qorsheynaya inuu tago Kismaayo, Axmedoobe iyo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo uu la kulmo, cafis siyaasadeed iyo sidoo kale hadda kadib qaabkii loo wada shaqeyn lahaa in markaasi uu halkaas u tago ayuu qorsho ahaa. Laakiin wuxuuba u baxay Turkiga. Ma cabsi dhinaca ammaanka ah, ma ololihiisu doorashada wax la xiriira, ma dhibaato kale uu wajahayo? Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, laakiin xog kale oo faahfaahsan ayaan kaga hayaa. Sidoo kale Farmaajo wuxuu caddeeyey mowqifkii siyaasadeed ee dalka, wuxuuna ka digay qodobo dhowra. Xalay ayuu soo saaray saddex warqadood oo la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed wakhtiga galayba ay ka dareemeen. Waraaqadahaasi habdhigaalkooda, sida loo taftiray, mudnaanta ama hordhaca sida loo kala siiyey, waxa uu madaxweyne Farmaajo ka hadlay, qodobadaas oo idil ayaan eegaynaa. Saaxib, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Xabiibulmalaayiin ninka lagu naaneyso, muuqaalka like saar, aragtidaadana noo reeb. Waxaan halkan kusoo gudbinaa wararka degdega ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhacaya guud ahaan adduunkan aynu joogno iyo sidoo kale Soomaalida wararkeeda. Waxaan diiradda saaraynaa madaxweyne Farmaajo iyo safarkiisa, balse warqadiisii xalay aan ku horeyno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war-saxaafeed culus ka soo saaray xaaladda dalka, isaga oo caddeeyay mowqifkii siyaasadeed ee xilligan ku aadan marxaladda dalka uu marayo. Farmaajo ayaa sheegay in khatarta amni ee hortaagan ee qarannimada Soomaaliyeed iyo markaasi badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ay weli markaasi ka imaaneyso kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi nabad iyo sidoo kale ammaan Soomaaliya inay ku noolaato weli waxaa u diidan argagixisada. Sidoo kale wuxuu muujiyey sida uu ugu soo horjeeday wax kabeddelka dastuurka, isaga oo hogaanka talada dalka haya ku eedeeyey in tan iyo markii uu talada la wareegay waxa markaas wuxuu ka leexiyey hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabarka u ahayd siyaasadda loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Wuxuu yidhi talada gadaashay ragga qabsaday oo Xasan Sheikh ugu horeeyo wixii heshiiska lagu ahaa ay meesha ka saareen, taas oo qarannimada dhibaato ku keenaysa. Waxa uu hogaanka hadda jira si keligii talisnimo ah wax ka bedel ugu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah ee ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, iyadoo oo aan loo markaasi marin jidkii sharciga ahaa iyo heshiis loo dhan yahay midna, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin ay ku naaneysaan taageerayaashii. Sidoo kale wuxuu markaasi madaxda qaranka ugu baaqay inay la yimaadaan isbedel iyo siyaasad qaran oo lagu sixi karo arrimaha ciidanka xoogga dalka oo burbur markaas uu ka muuqdo, waajibaadkii loo igmaday si ay u gutaan, buu yidhi madaxweyne Farmaajo. Ciidankii qaranka waa la kala jabiyey, buu leeyahay Farmaajo, wuxuuna leeyahay si dib u kabasho ay soo sameeyaan madaxda hadda jirta ugu yaraan waa inay isku laabtaan. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ka digay muddo kororsi aan sharciyad haysan, doorasho hal dhinac ah iyo dalka oo loo horseedo in la iska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wadata. War-saxaafadeedkii mucaaradka ee Kismaayo kasoo baxa ayaa ahaa Xasan Sheekh hadduu 30 cisho kaga soo tala bixin waaye tabashadooda inay dooran doonaan madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoon baarlamaan, ay dhisi doonaan nidaam dowladeed oo kan Xamar oo kale ah oo Kismaayo ama Garowe midood laga dhisayo. Farmaajo marka wuxuu diidayaa firaaqaas dalka uu sii galayo, iyadoo uu hadhowna ay imaaneyso in gacanta laga qabto madaxda Soomaalida oo Qaramada Midoobey mar kale haddana aan hoos tagno ama Soomaaliyaba ay maamusho ama ay maamulaan dalal shisheeye. Farmaajo isaga oo taa ka cararaya wuxuu leeyahay firaaq dastuuriga intaynan galin oo dalka laba u kala jebin, laba madaxweynena aan la dhisin, Xasanow miir yeelo. Waxa uu yidhi Farmaajo: tan iyo dib u aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadii 2000 lagu soo dhisay dowladii kumeel gaarka ahayd, waxay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay halgan siyaasadeed oo hadafkiisu yahay dib u dhiska qaranka ama dib u dhis qaran taabagal ah oo markaasi gudan kara waajibaadka saaran Ilaalinta gobonimada, midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dadka iyo dalka Soomaaliyeed, awoodna u yeelan kara daryeelka iyo adeega ay shacabka ugu baahida qabaan. Inkastoo dadaalo badan oo naf iyo maalbale lagu bixiyey sidii loo gaari lahaa himilooyinkaasi, haddana waxaa cad in dib u dhac weyn uu yimid xaqiiqooyin jira awgood iyo ujeedooyin ay madaxda qaranku falayaan si ku talagala, ayuu yidhi Farmaajo. Haddaba, aniga oo aaminsan inay lagama maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed marnaba ka quusan markaasi garabsiinta himilooyinka qaranka, waxaa xusid mudan in mas-uuliyadda koowaad ee ilaalinta wadajirka dalka iyo daryeelka shacabka loo doortay hay-adaha dastuuriga iyo madaxda qaranka ay markaasi tahay mid lagama maarmaan u ah inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo ka ambaqaadaya mas-uuliyadda qaran ee na wada saaran iyo xaaladaha amni, siyaasadeed, dhaqaale, abaaro iyo khataraha soo food leh midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka, ayuu markaasi la tashiyo ballaaran la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, sida xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiinta, culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururada bulshada rayidka ah. Wuxuuna halkan kusoo gudbinayaa, baa layidhi, mowqifkii siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka uu ku sugan yahay xilligan dhinaca amniga. Waxaan aaminsanahay in khatarta amniga ee hortaagan qarannimada Soomaaliya iyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ay weli ka imaaneyso kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, oo weli khatar aan markaasi indhaha laga qarsan karin ah. Waxaa nasiib darro ah in dowladda hadda jirta ay ka leexatay siyaasadii iyo istaraatiijiyadii lagu ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ah. Farmaajo ayaa sidaa qoraalkiisa ku dhahaya. Waa war-saxaafadeedka madaxweyne Farmaajo ayaan ku guda jirnaa weli. Waxaan aada uga xumahay, buu yidhi, burburkii ku yimi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geliyey dagaalo aan qorsho iyo istaraatiijiyad laga fiirsan lahayn ama laga fiirsaday lahayn, taas oo keentay in kooxaha argagixisadu sii xoogeystaan, dibna u qabsadaan deegaano dhiig badan loo huray xoreyntooda. Waxa uu sidoo kale qeyb weyn ka qaatay habaca waxaa sidoo kale qeyb weyn ka qaatay habaca iyo niyadjabka ciidanka xoogga dalka siyaasadda ciidan qorista iyo sidoo kale dallacsiinta oo ciidanka dhexdiisa ku abuurtay eex iyo cadaalad darro. Farmaajo wuxuu leeyahay qabyaalad ayaa ciidanka lagu kala dallacsiiyey, taas oo markaasi keentay in ciidankii niyad jabaan. Musuq maasuqa iyo kala daadsanaanta hogaanka ciidanka ayaa iyana qeyb weyn ka ah howlgudasho la-aanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi ciidan aan moraal hayn, qabiil lagu kala dallacsiinayo, mushaarkooda aan joogto u helayn, wax laga fishaaba yar, ayuu leeyahay Farmaajo. Wuxuu iyana walaac markaasi aada u xoogan ka muujiyey qeybaha kala duwan ee hadda ay kasoo cusboonaadeen dagaal beeleedyada hubeysan oo dhibaato badan ku hayo amniga qaranka iyo midka shacabka, iyadoo aysan muuqan wax siyaasad cada oo dowladda hadda ugu tagsan. Intaas wuxuu kaga soo baxay dhibaatada amniga. Siyaasadda uu soo galay marka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo ahaa tiirka toosinta siyaasadii horseeday burburkii qaran ee Soomaaliya ku jirtay sanooyinkii dambe, waxaa aas-aas u ahaa guushii laga gaaray in dalku yeesho dastuur ku meel gaar ah oo dhammaan la isla ogolaaday in hanaanka doorasho ee la isla ogol yahay lagu aado, duruuftuba ha ogolaatay, ayuu yidhi. Labadaas qodob waxay horseedeen in dalka ay ka dhacaan doorashooyin haysta sharciyad iyo hay-ado ku dhisan dastuur layslana ogol yahay. Haddaba, sida aan wada ognahay, hogaanka talada haya tan iyo markii uu talada la wareegay wuxuu ka leexday hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabarka u ahayd siyaasadda loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Waxa uu hogaanka hadda jira ee Xasan Sheekh Horkacaya uu ku eedeeyey Farmaajo in keli talisnimo wax u muuqdo ay markaas sameynayaan, iyaga oo wax ka bedel aan heshiis lagu ahayn ku sameeyey markaasi dastuurkii heshiisku ay bulshada ku ahayd, sida Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba eedeymahan aadka u badan ayaa loo jeediyey Xasan Sheekh, waxaana u jeediyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aragtidaada noo reeb. Geesta kale.
Farmaajo ayaa safar deg dega ugu baxay magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar, isagoo uu ku sugnaan doono halkaasi 2 ilaa iyo 3 maalmood, lana kulmi doono madaxda ugu sarreysa wadankaas oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa. Kadibna wuxuu usii safri doonaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, iyadoo oo wafdigiisa horudhaca ahna ay soo gaari doonaan 5ta bisha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Isaguna wuxuu imaan doonaa 5ta ilaa 6da bisha, wuxuuna ku sugnaan doonaa ilaa 10ka bisha, isagoo oo la kulmi doono odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha, haweenka iyo sidoo kale ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Waxa uu halkaasi ka sameyn doonaa ololihiisa doorasho, isagoo Kismaayo ka bilaabi doona. Jubbalandna dabcan waa deegaanka uu kasoo jeedo Farmaajo, sida la wada ogyahay, gaar ahaana gobolka Gedo. Xasilinta siyaasadeed ee halkaas ayuu doonayaa in mar kale siyaasadiisa uu ka godo dadkiisa Farmaajo, sida xogta aan ku helayno. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iska diiday shirkii mucaaradka ee Kismaayo ka dhacay, isaga oo si shaqsiya mar kale u tagaya Kismaayo, taas oo ay dad badan u arkeen in Xabiibulmalaayiin Farmaajo uu diidanaa sumcad dilka qaranka iyo sidoo kale wax looga soo horjeedo dowladnimada Soomaaliya. Axmedoobe iyo ragga kale ayuuna ka diiday ka qaybgalka shirkaas. Aragtidaada noo reeb muuqaalka, like saar channelkana, subscribe soo. Waxaa rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan ee ila daawo.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad, dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa.
Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheed maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa inaydan maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraaga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas'uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah.